Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale soo dhawaada. Welcome. Haddaa hore nala joogteen, soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Saaxiibadeena cusub, adinkana ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Video kasta dad cusub ah soo raaci karo ya dadka cusub in lasoo dhaweeya waay. Meesha meel waana waa meel nafaqa, waa meel isdhuudhuujis waa. Soo dhawaada, welcome. Haye, nafaqa kale aynoo wadaa. Nafaqadii hadda ka hor aan ka hadlaynay ya xanuuniga caadka ila garo wacdaraha ka dhacay waad aragteen aan umaleynaa. Saa idii sheegayba, cabitaankan usoo noqonaya inta ii dhig. Aniga saanaa u cunaa. Bismillah. Dhuudhuujiskiinaan dhinac uga jiraa. Aniga saasaa cunaa, qaadadan ku qaataa racaya. Maasha Allah. Saa idii sheegayna waxaan ku daray sheyga bee pollen, bee pollen aan ku daray iyo sisin cadee oon waxba lagu darin ya. Asigaa macaan, aada u macaan. Marka haddaa diabetic tahay, hal xabo iska qaado ama hal xabo, maxaan ka wadaa, half. Haddaa caadi tahay oo sokortaada control leedahayna, waa ka sheyga waa macyahay. Malabkan aada uma maco, magacuu malabka yahay ma maco. Dee iyagoo saasuu ku noqonaa. Hadhowna saasa usoo goosanee insha Allah. Gudaha codcodkaasuu ka yahay, soo saasa usoo goosanee. There you go. Bismillah, jamka sii. Maasha Allah, I'm joking. Mirahaasaa kasoo daadanaa. Miraha dadaa cuno, laakiin aniga maya, shaqsi ahaanteeda ya. Miraha wax badan ay u fiican yihiin. Hawshaasna aniga kuma jiro, ila garaya kabood. Okay, dabiibka markaa ku jirtid, of course xabadaada mooska maalintii waa qaadan kartaa. Liinta haddaad doonto, haddaad iscaateynaysid waaye, saana u cuni kartaa. Bismillah, saasaa subaxi u goosan kartaa. Iyada dhan juice waaye, saasaa u cuni. Okay, iyada dhan saasaa u dhamey kartaa. Haddaa maamuwaan oo kale tahay oo iska yara ayaa juice juice jeceshahayne, there you go. Koobkaaga intaa miiratid aadha ka siin kartaa. Okay, sheygaana inoo wadaa. Sheygan waa ujeedin, screenshot ka qaata. Waa qudaarta cranberry, ujeedin malaynaa, cranberry juice extract. Asiga wuxuu u fiican yahay hagaajinta kaadihaynta, urethraha, tubooyinka kaadihaynta ilaa iyo keliyaha. Insha Allah biyo badan aa jirka kasoo baxayo. Wonderful waaye, gabdhaha waa iska soo dhaweystaan. Inta badan waxaa loo qaataa xilliga infectionka jiro, laakiin ila garo hawsha markii la garab qabanayo waa dhag. Okay, cabitaan kale inta noogu haya nafaqada lagu daraayo waa idiin soo dhigaa qaybta hoose cashar bixinta insha Allah. Cabitaankan waxaa laga sameeyey bambeelme iyo cherry fruit. Maasha Allah, mirahan cherry aa la dhahaa. Soomaaliya in laga hela ma hubo. Xumurkii uu egyahay, sax, xumurkii uu egyahay. Where is it? Midi igama agdhow, soo I'm using qaado. Laf yaraa ku jirto. There you go. Laftaasaa ku jirto. Okay, ilmo hore ugama dhiibi kartid. Baby haddaa siinaysid waa u jari kartaa. Saqiir iyo kabiir waa la qaataa. Miraadu macaan waaye. Waa jarjaranaysaa, cabitaankaadaasaa kaaga soo baxaya. Of course superfood powderaa jirto, qaybta hoosaan soo gelina, ujeedina umaleynaa. Bambeelmadiyaa ku jirjirto, waa lagu soo dhiig celiyaa. Macaanta macaanta ma malayn kartid. So haddaad weli rabto, insha Allah, bataati macaanaa karsane, waa fiiqane, caana yoogaraa soo diyaarsane. Amin, waa la dhargaahe, quraacdaada dhag waaye ya. Maasha Allah. Midda kale, cuntooyinka dabiibka khafiif waaye. Halka ciladoo ka imaan karta inaad ku dhuubato. Dhuubnaantan haddaa raadinaysay, soo dhawow. Maasha Allah, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Ilaahay daawaha kuugu daro.
Wax badanaa loo ogolyahay maadaama gabdhuhu ay qaadanayaan daawo fiican, daawaduna ay rabto cunto culus ama cunto fiican ay rabto, cunto qudaarle ay rabto. Nafaqooyin badanaa nalii ogolyahay: qudaarta qadada ku fiican, cashada ku fiican, fruitka la cuno subaxii, fruit oo dhan subaxii badso. Anytime waa qaadan kartaa, laakiin subaxii keen inta badan, insha Allah. Enjoy. Caado meel cidlaa kama imaato. Cunto fiicanay rabtaa caadada, waxay rabtaa farxad, waxay rabtaa hurdo, waxay rabtaa jimicsi, waxay rabtaa socod, waxay rabtaa cunto, maasha Allah, isla markiiba dhiigaada raacayso ee vitamin leh ama mineral leh. Marka caadadiiaan soo qaban waaye, fadlan ceeshkaada ka fikir. Ceesh fiican aa u baahan tahay, qudaaro fiican aa u baahan tahay. Marka qudaar wanaagsan ama quraac wanaagsan oo qudaar leh, sida fruitka iyo vegiga iyo biyaha iyo shaaxyada fertilityga iyo kulli leh, markaa qaadatid oo ku dharagtid qaybtii quraacda, qadadiyaa kuu soo hartay. Qado wacan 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 waa inaad samaysataa. Haddaad doonto muufaa ku cuni kartaa, haddaad doonto waxaa ku qaadan kartaa bariisyada aniga aan raaliga ka ahay ee aada u wanaagsan ee nafaqa leh. Haddaa rabto baastada madoobaa qaadan kartaa. Amiin. Waxaa la rabaa, insha Allah, xilli kastood cunteynaysid inaad cuntada ku dharagtid yahe. Marka saladkiina gooni in loo qurxiyo waa asigani, maraqyada in gooni loo qurxiyo, cabitaanadii waa kuwaan, maasha Allah. Caanihii waa kuu dhiman yihiin, qada quraacasho waa kuu dhiman tahay, daawooyinkii oo qada quraacasho noocyo kala duwan ah. There you go. Asaa iskeenaa dabiibka. Adiga pointiyada lee kasoo bax, cuntadaada toos u qaado. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ka xumahay meeshaa joogtid waxaan tilmaamaya inaan laga helin, laakiin meeshaa joogtid haddii laga heli karo waa ku kaasaa. Ilaahay daawaa kuugu daro, aamin yaa rabbi. Waxaan oo guuriya siinayaa, maasha Allah, oon inta uga dirayaa oo guuriyo abaayo 9 sano oo caado ka maqneed, haddana Ilaahay u soo celiye oo ku faraxsanahay. 9 sano inta kuma taalo caado laga quustay, waa laga safray ma dhihi karo. Gabadhii lahayd niyaddii ku hayn jirtay mar un Ilaahay inuu u soo celiyo. Marka gabadhii markay isla tacaashay, Ilaahay bariday, nafaqo fiican qaadatay, jimicsi samaysatay, cuntooyinka hortiina yaalihii ka badan iyo ka badan daacad u noqotay, toos u waday, waa ku kaasi caadi waa iskeentay. Laakiin walaasha markay dabiibka galaysay nafaqeynay usoo gashay. Waa ogtiin gabdhaha badi nafaqeyna loo soo galaa meesha, gabdhaha qaarna warkoodu cadcad yahay, ugxaan korin iyo raxim nadiifin iyo hormoon hagaajin ay usoo galaan programka. Marka gabadhan laakiin waxay tiri: "Anigu caadadii way iga tagtay, 9 sanone caado inta kuma taalla." Laakiin ani markay ii imaanaysay waxay ka maqneed 8 sano iyo xoogaa, may 7 sano iyo xoogaa, 8 sano kusii socotay, sanad iyo xoogaa ay dabiibka waday. Marka caadadii waa iskeentee. Caado 9 sano maqneed, hal sano iyo bar, hal sano iyo 8 bilood meelahaas yaa maqan oo dabiib oo toosay gabadhii laheyd waday. Marka way iskeentay. Adigaba xisaabtan, haddii cabitaankaagu yahay caano, shaaxii caano uu yahay, biyo macaan uu yahay. Waa ogtiin annaga waxaan aada u jecelnahay biyaha oo fizziga, sida Fantada, Cokeada, shaanida, waxaasay dadku qaataan, hadhowna hormoonkii ka bedelayso. Marka wax dhiiga u roon, wax caloosha bixiyo, wax fitamiin leh, wax ugxaanta u roon, wax caafimaadka u roon, marka laysku tabaco waa soo dhiig celinaya, waa soo tabar celinaya. Fitamiinkiina uu kuu dheeryahay, specifically loogu talagalay si dabiici inuu hormoonka u hagaajiyo. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Wax kheyr laalahana siiyo. Ka raalli ahaada cuntooyinka qaar hadday dhaqaalaha kaa reebo ama meeshaa joogtid aanan laga helin, see la yeelahay? Laakiin wixii beerta kasoo baxoo dhan qaado. Qaybaha caadada ay u baahan tahayna la imo, sida hurdada, farxadda, dadaalka, wixii kuu roon raadinteeda, joogtaysigeeda. I mean, sida beerti le waa beer waraabi iyo naftaada nafaqe waa same. Marka 9 sano una caado kugu dhicin, one day adigoon maaragtay wax hadda soo dedejiyo ama hormoonkaaga qalda aadan qaadan, iskeeda hadday wash u tiraahdo, candhalaa curata meeda xilli jiray, maasha Allah, waa iskeente. Saasaa la rabaa. Markaasna waa markay saxan tahay, waa markay ugxaantii soo koriday, systemka soo hagaajisay, because gabadho dhowr bilood waxay dareemaysa inay ku dhici rabto, inay ku dhici rabto, inay ku dhici rabto. Finally wuu iskeenay.
Ya maasha Allah. Marka hala dadaalo, hala dulqaato. Anigu lama qiyaasi kara inta qof oo dhowr sano asoo ka maqan oo u yimid iyo inta uu goosgoosku ahaay uu markii dambe isi saxay. Laakiin ogaada, adigana dhinacaada howlaa laga rabaa, cunaa laga rabaa, maraqaa laga rabaa, qudaaraa laga rabaa, caanaa laga rabaa, dhir badanaa laga rabaa. Ilaahay idankiisa dawo wanaagsanaa la rabaa. Marka saaxiibay, haddaad leedahay anigu howl fiicanoo qusayso howsheeda ma gelaye, laakiin waxtarkiioo israacaan rabaa, habari Ilaahay ha keeno, waa rabaa roobaa lagu waayay, waa inaad tacabtaa yaahe, Ilaahayna kuu fududeeyo. Dabcan gabdho badanoo waxaa jiro noo saaxiibe oo nafaqada mar hore iska bedelay, sonkor ka cararay, bariis iyo baaste cadde ka cararay, suuga suugii maraq digaag ka tegey, kafee iyo shaax iyo maaragtay qaxwaha cawda u jaray, ool dabiici daba socdo. Sii dhuudhuujiya. Waa ujeediin waxaa cunto hortiina yaallo. Ilaahay noo daaweeyo. Ka badan iyo ka badan iyo ka badanna waan kasoo hadli doonaa, waana ka hadli jirnay. Waayahana waxaan idiin bilaabay inaan cuntadiyo sideeda idin tuso oo idin dhaho waa tan saanay u eg tahay, magacyadeeda idiin sheego, sawirkeeda aragtaan, videogeeda aragtaan, dabadeedna aad hawsha ku dhaqaaqdaan. Qof walba iyo intuu naftiisa u hagarbaxane hawsha waa ku eg tahay. Soo saa idiin sheegay, gaar iyo gooni barnaamijkii weli waa noo socdaa. 3 bilood oo nafaqa bixin ah way gaar iyo gooni kuugu soo dhacaysa waayo nafaqada. Nambaradan hortiina yaala kala soo xiriira, WhatsApp ahaan fartiin ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad dabiibiyo dadaal rabtid. Ballan insha Allah. Waxaa iskala tacaalaysidna bal ii sheeg, kheyr Allah ku siiya. Howl badan oo Ilaahay caafimaadka keenayna waa jirtaa, quseeyo burooyinka iyo wixii lamida. Ilaahay idinka caafiyo yaahe, kheyr Allah ina sii dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsanee waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.